Ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Meel kasta ood joogtaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan leenahay ciidukum mubaarakun wa saciidun. Ilaahay subxaana wa tacaala ciiddan ciiddeeda farxad iyo wanaag ha nagu gaarsiiyo. Meeshan aan joogno waa Minneapolis Convention Center, waa buildingka ama dhismaha ay ka dhacaan shirarka waaweyn iyo dhacdo iyo xafladaha aadka u waaweyn oo maanta ciidda aan ku qabannay. Runtii aad iyo aad bay waxay u ahayd maalin aad loo soo xaadiray. Kumanaan iyo kumanaan qof oo ummadda muslimiinta ah oo Soomaalina u badan ayaa halkan yimid. Si wanaagsan baana loo ciiday. Allahuma laka alxamd.
Waxaan hambalyada ciidda u dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta meelay ku nool yihiin iyo gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, dalkii iyo kuwa dibadda ku nool. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan ku ciida, ciidukum mubaarak. Ilaahay inaga aqbalo acmaasha aan gudanay maanta iyo shalay iyo maalmihii lasoo dhaafay. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu ciid iyo maaragtay ciido badan noo soo celceliyo oo aan khayr iyo taqwo iyo amni iyo istiqraar aan ku ciidno.
Dhammaan muslimiinta meelay joogaanba waxaan leeyahay ciidukum saciid wataqabal Allahu mina minkum saalix alacmaal. Ilahi subxana wa tacaala maanta si fiican noogu dhameeyey inaan ku tukanno Minneapolis Convention Center baan u mahad celinayaa. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa organizationadii soo abaabulay iyo walaalihii volunteerka ahaa iyo cid walba oo qayb ka ahayd, sponsorskii.
Bismi illah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Jamaal Cusmaan, guddoomiyaha degmada lixaad ee Minneapolis. Kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan rabaa ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed magaalada Minneapolis, inaan u hambaliyeeyo maanta, dhaho ciid mubaarak, farxad ku ciida, gaar ahaan degmada lixaad ee Minneapolis residentiga degan. Waxaan jeclahay farxaddan in la wadaago. Waxaan joognaa maanta convention centerka oo ummad badan oo Soomaaliya isku soo baxeen ayna ku ciidayaan magaalada Minneapolis. Marka ciid mubaarak, asalaamu calaykum.
Assalamu alaikum to all my brothers and sisters around the world. Eid Mubarak, and I ask that Allah subhanahu wa ta'ala grant you guys all the highest ranks of Jannah. Ameen.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiinta oo idil waxaan leeyahay ciiddan ciiddeeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqo ha nagu gaarsiiyo. Waxaan salaan khaas ah u dirayaa familkayga dhammaantood. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala nimcadan iyo barwaaqadan una siiya ha inoo siyaadiyo. Inta aan haysanay Ilaahay subxaana wa tacaala ha siiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Islaamka meel walbay joogaan waxaan ka salaamayaa Convention Centerka. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Sanadka sanadkiisa Ilaahay bashbashay barwaaqayn ugu gaarsiiyo, awlaadda Ilaahay noo xiftiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga Sihaam waayo. Ciid mubaarak Somali kadan madaalaka. Ciid Mubarak. Everybody have a good Eid.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Soomaalida ku nool Minneapolis, maanta waxaan ku tukannay, maasha Allah, convention centerka. Halkan waxaan ka salaamaya dhammaan familkayga.
Asalaamu calaykum. Dhammaan dadka muslimiinta waa salaamaya. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak.
السلام عليكم، عيد مبارك، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال، كل عام وأنتم بخير. Waxaan idin leenahay dhammaantiin ciid mubaarak. Ciiddaa ciiddeeda insha Allah bashbash iyo barwaaqo inaad ku gaadhaan baan idiin rajaynaynaa.
Thank you so much. Eid Mubarak dhammaan everyone. Reer Minneapolis. First Eid aan kusoo ciida weeye after 9 years. Thank you.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan, ciid mubaarag dhammaan ummadda Islaamka, gaar ahaan dadweynaha Soomaaliyeed. Ciid wanaagsan. Ciidda ciiddeeda Ilaahay caafimaad haynagu gaadhsiiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, iyo dhammaan qaraabadii, ehelkii aan wada dhalannay oo aan garanaysaa qaarkood jooga Afrika iyo qaarkood jooga garanaysaa dalka dibaddiisa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Waxaan maanta hambalyo weyn u diraynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasoo joogto. Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Berbera, ciid mubaarak. Hargeysa, ciid mubaarak. Soomaaliya, Muqdisho, Banaadir, everywhere ay joogaan ee Soomaali, ciid mubaarak. Kulla caam wa antum bikhayr. Ciidan iyo ciiddeeda Ilaahay haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo cimri dheer. Aamiin.
Ciid mubaarak. Ilaahay sanadka sanadkiisa ciid barwaaqo iyo bashbash ha nagu ciidsiiyo. Xaggan waxaan ka salaamayaa walaalkay Khadar iyo xaaskiisa iyo hablahan eddada u ahay. Dhammaan ayaan wada salaamayaa. Ciid mubaarak baan idin leeyahay.
Eid Mubarak to everyone, all the Muslims. Today's a wonderful day. Eid al-Adha, mashallah. Everyone's pretty and everything. So yeah, Eid Mubarak.
كل عام وأنتم بخير. Ciid mubaarak muslimiinta oo dhan meel kasta ay joogaan. Muxsin, maxaa leedahay?
Eid Mubarak. Eid Mubarak.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Eid Mubarak to all my Muslim brothers and sisters around the world. To all those who fasted on Arafah, may Allah forgive your sins for the past year and the next, inshallah. And I hope you celebrate a joyous Eid wherever you are, inshallah.
Ciid wanaagsan dhammaan Soomaalida ku nool adduunyadoo dhan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaa waay magacayga waa Maxamed. Waxaan ka imaaday magaalada Columbus, Ohio. Waxaan u imid magaalada Minneapolis si.